Ururka horumarinta deegaanka ee markii magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Dedo ayaa maanta waxay qada sharaf ay u sameeyeen Sahre Abuukar Cali, la taliyaha ururka Dedo ee deegaanka Baraawe, oo maalmahan howlo shaqo u joogtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qadada oo ay ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana laga farsameeyey dalaga ka baxa beeraha, taas oo ka dhigan kuwa kale ee sida weyn aan u isticmaalno. Waxaana soo dhoweynta qayb ka ahaa guddoomiyaha ururka Maxamed Abuukar iyo tiimkiisa. Ugu horreynna waxaa hadallo ku aadan soo dhoweyn goobta kulanka uu ka socday ka jeeday qaar ka mid ah xubnaha ururka Dedo oo isugu jira gabdho iyo wiilal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ha dhawaaw, qalbi furan ha ka dhawaaw. Maasha Allah, in badan aan sugaani gabar walaalana ee groupka Dado ku mid eh, mas-uuliyad ku saaran intii un ha dhawaayna hor fadheena calaa waajiban hayti kun ikow may kalana walaalay hanin dhawaaw Baydhabo Janaay ha ka dhawaaw, beledka ha ka dhawaaw. Maasha Allah, meelkii sugaay oo adah ka dayti yageeka ka suganta farxadaana may ha koobo kor haddii una ina groupka Dado. Maasha Allah, walaalay ununa may jeeladaane insha Allah haddii Ilaahay era sa'da nin cisayti nin karaamayti nin koyti ununa intii way beledkaana seer baraawsana martaqaad saasa jeelna.
Dhammaan waa idin salaamayaa ururka Dedo ee Baydhabo. Ururka Dedo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin maadaama noo sameeyeen soo dhaweyn iyo maaragtay marxabeyn iyo kalgacayl noo sameeyeen. Aan marka koowaad ma aha ay soo dhaweynayaan, waa marka labaad, saddexaad, afaraad, shanaad waaye. Haddana maanta waxaa la soo dhaweynayaa walaashay Zahro, Zahra Abuukar Maxamed waxaa la soo dhaweynayaa marka oo nooga imaatay Baraawe. Marka waxaan leeyahay Zahra, kusoo dhawow caasimadda kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Marka anigoo dhan ayna soo dhaweynayaan, khaasatan maadaama aniga aan joogo haddana oo reer Baraawe ahaan haddana inta ani aan joogo. Marka walaashay waaye, soo dhaweynaya, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay Baydhabo yani imaato. Marka ururka Dedo waxay ku helan yihiin mar walba waxaa waaye dhaqanka anaga aan leenahay, khaasatan reer Koonfur Galbeed dhaqanka aan leenahay, hidaha dhaqanka aan leenahay. Marka dadka hidaha dhaqanka ay leeyihiin mar walba inay muujiyaan. Hadda meelaha qaar, wadamada qaar haddaad tegsid, dhaqamadooda ay ku dhegan yihiin. Hadda cunto kale ma cunaan, cunto dalkooda ay kasoo saaraan ay cunaan. Waxaa ka mid ah haddana waxaan ka imaaday Uganda camal, waxaa la cunaa matoki wax la dhaho. Matokigaas waxaa waa moos ciiriin oo la kariye waaye, iyo ugali la dhahaa, Kenya laga cunaa. Yani soorta waxaa waaye soorta adag waaye oo mindi lagu jaro. Teena waa yani caadi ab loo cunayaa, soor oo mindi lagu jaro waa ugali la dhahaa. Marka qof walba dhaqankiisi hadduu muujiyo, annaga hadda Soomaali waxay u dhaqantaa Talyaani camal, baasta cuntaa, bariis. Marka dhaqankeena soor qofku cunaya lee, soor ma cunaysaa lee, waa la yaabeena dhaqankeena. Marka dhaqankeena inaan muujino, wixii daqliga yani deegaankeena ka soo baxaya haddaan isticmaalno, wadaninimada taa waxay ku jirtaa inaan waxyaabaha deegaanka yaala in la cuno amba la isticmaalo, dadkana yacni la baro.
Geeka may baha dhawaayahayne walaalana qaaliga eh, walaalana sharaftay qiimada agta tiitana kale, Zahra Abuukar Cali hadhawaayahayn oo ninku koyti degmada Baraaw. Ee may balena abaaya hadhawaawa kalena gacmo furnaha kii dhawaayahayna ee unoo isku jarna ee ururka Dado. Mayba geeka hakii dhawaayana gacmo furan, qalbo nadiif ah kii dhawaayana.
Dhammaantiin ha dhawaasan lena. Horta ururka Dedo Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo inta badan wayba ku dhisan yahay gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mar walbana waybaan heegayaa intiisu hadhawaayo dadka ku tirsan ururka Dedo iniisu muujiya bilicda deegaanka suleey oo dhaqankan ah, taasoona astaantan ah deegaan. Deegaan hadeeda labata wayba inta badan majmaca kuweeldhadaas inaad wal badan oo deegaanka baahan lahay aada muujida.
Geeka kanqeymay waa iid farxad weyninka ee inuuna hadhawayna walaalana Zahra Abubakar Cali oona ee la taliyaha gudoomiye ku-xigeenka qaybta Baraaw. Iyadana farxad ninkata intiuna hadhawayna. Mayba lena haka dhawaaw magaalada, haka dhawaaw magaalada, haku daaytay maamulkoole, haka dhawaaw lena.
Ciidanka faraxsanantana dhawaay geek walaalana Zahra Abubakar Cali. Zahra mayba kala hadhawaaw een waleen hadal lahayna ilaan aftahani waleen hadalan.
Sahro Abuukar Cali, la taliyaha ururka Dedo ee degmada Baraawe, ayaa dhiggeeda ka mahad celisay sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo.
Ningiis khaadirikooda
Dhammaantiin waan idin salaamay guud ahaan walaalahayga i hor fadhiya. Waxaana aad aan ugu qancay sida quruxda badan ee aad ii soo dhoweyseen oo aad iigu soo dhoweyseen magaalada Baydhaba, idinkoo ah ururka Dedo qaybteeda Baydhaba. Aniguna waxaan ahay la taliyaha ururka Dedo ee degmada Baraawe. Si weyn ayaan ugu faraxsanahay sidaad ii soo dhoweyseen. Annagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidaad noo soo dhoweyseen in si la mid ah aan idiin soo dhoweyn doono markaad timaadaan degmada Baraawe. Hala yaabina lahjadaan ku hadlayo waa lahjadeyda.
Wochi yamini shitakuwaegesha insha Allah.
Qof walbana waxaa wanaagsan meel walba uu joogo inuu soo bandhigo dhaqankiisa.
Nachimini nyingi khaadirkoda nawa isluqa yaminahkodo Tena nambila shukran alfa mara yani negeshezomi ka yamini lo kampudisho nilo mini ama fisilo kila mahala isa niko Baidoa janai na Baidoa wantu awa ni chamba cha Dedo wabjanawe na wanashkawe wanegesheze Takinambila tena shukran insha Allah.
Dhammaan waxaan u mahadcelinayaa xubnaha ururka Dedo, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha kale. Ma soo koobi karo waxaan abaalkiina ku gudo, waayo waxaad waqtigiina qaaliga u soo lumiseen sidaad aniga ii soo dhoweyn laheedeen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Gunta dambe ee hadalka waxaa soo xiray islamarkaana soo dhoweynta qaybka ahaa gudoomiyaha ururka Dedo, Maxamed Abuukar.
Waliba eed aan ka farxsanaa lashishoobahayne walaaleen Sahra Abuukar Cali oo ah la taliyaha ururka horumarinta deegaanka Koonfur Galbeed qeybtis Baraawo. Runtii walaaleen ma imale inta sekadisanenka koyti, laakiin kulankan geek unantan soo dhaweynta unantanka soo beni waliba waa Baydhabo duleedshe sis markaas arga haytaan. Waa walaaleen runtii habowdowka markaas Baydhabo shaqooyinkii aan koyti iyadaan ka faraxsana hoosaha noo gelidii maahina. Runtii inta kuduun kale aan soo biifadnay kulanshan way basalama filaan inagadi. Marka waylana walaaleen Sahra ha ka dhawaaw walaalada tiim Dedo oo dhalinyaro markaasi ishilqaami oo runtii aan ishilqaameen horumarka deegaanka kiisho. Waa adina mayba qiib ku etaa qiibta Baraawo oo ururka Dado. Runtii Dado markii wala yar introduction ee kubiina, waliba waa urur oo aan heegan ama aan diyaar an eh inyo deegaanka kiisho, yani dhaqankii deegaankii usulahay muujiyaan. Sada sheegtayba waliba waa luuqada afbaraawiiniga oo kale aad ka hadalaasi ama laxjada afbaraawiiniga aad ka hadalaasi, waa dhaqan goone af wayba afu oo mayla geek koran qaado aan baahan. Runtii degmo walba ama mayla raaiso maamul goboleed kasta ama in maleeyahay hata qabaa'ilaadka qaar in markaas laxjad goone ayo leeyahay, dadka qaar waa nan fahmaana. Runtii walaay markaas dhaqankaanaba in kor lan qaado wal eed muhiiman ew waan una geek waliba ka bahownay ama kamidownay magala magabahi horumarinta deegaanka. Deegaankan walwalba usuleey waliba aan baahana in garab isku siina. Wali in mahadnagay si kale ilaaba in ka mahadnagay walaaladan tiimka Dada degmada Baraawo oo aad qiib ku ato oo aadan qaabisnaytan qiibta la taleynamada gudoomiye aan ku horeeyo, runtii gudoomiye ku-xigeenka iyo tiimsha inta kaleba dhagaaga badan deegaanka waxyaabaha iyo ku wadaan oo ka dad ahaan iyo wadaan. Runtii eed eed aan ka mahadnagaan. Waa degmada keliya oo runtii Dado wali atali ka fahmi oo yacni dhalinyarada mayla raay diyaaran ah oo deegaansho in walan qobadan. Runtii eed aan ka mahadnagaan. Salaam yanoo deersiyaas dhammaantaan. Waa harunti weynayti ururku meelan meel laka asaasiyo, waa dadkii asaasay qiib kumad ee dadkuntada meel la meelonkii la fadhiyaan. Runtii eedeeda aan ka farxsana, waana meel la raayso soo dhaweynta tiitina way mar kasta xasuusanin haada doonto.
Ururka horumarinta arrimaha deegaanka ee Dedo ayaa si weyn uga dhex muuqday ururada ka dhisan deegaanada Koonfur Galbeed, walow dadkuna ay la dhaceen waxqabadka ururka. Maxamed Iqseer Jito, RTN TV, Baydhaba.